Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa halkan insha Allah maanta inaan idinkula wadaago shaqooyin kasoo kala baxay hay-adda Qatar Charity, oo hay-ad laga leeyahay waddanka Qatar ah, oo maxaa leedahay hay-ad kheyriya ah. Shaqadii doonayaan waa shaqo kasoo baxday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa shaqo inta badan la xidhiidha dhinaca caafimaadka, gaar ahaan nutritionka. Marka positionkan wuxuu dhacayaa 27-ka bisha ayaa closekiisa ku egyahay ama xilligiisa ku egyahay. Si shaqadaada u xareyso, waxaan ku siinayaa tala iyo tilmaamaha aad, maxaa dhahdaye, aada raaci karto si aad u xareysato. Horta shaqadan maaha tii lagu xareynayay bahalkii wixii loo yaqaanay buubuuxinta hab online ah, laakiin qofku CV-giisa ku dirayaa sida ku xusan ama ku taalaba shardiyaadka iyo shuruudaha. Booskan nutritionka aqoon ahaan qofka waxaa looga baahan yahay bachelor degree in foods, nutrition and dieteticska, ama wixii yani la xidhan, ama fieldka nurse-ka ama public health, intaaba loo baahan karaya qofka hadduu aqoon u leeyahay. 3 sano waayo aragnimo waa looga baahan yahay xagga arrimaha caafimaadka, gaar ahaan nutritionka wixii la halmaala. Competency badan baa kole jiro kale. Saas darteed waxaan rajeynayaa inaa shaqadana insha Allah aad xareysaan. Qofkii xareyn karayo ha xareeyo, CV-ga iska hagaaji. Anagu waxaan sidoo kale bixinaa adeeg dhanka CV-yada ah oo qofka u baahan in CV qurux badan oo successful loo qoro aanu section baan u sameynay. Marka very limited service yarna waa laga qaadaa. Marka haddii aad ku qanacdo, insha Allah waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka 0634862926. Shaqada labaad een rabay halkan inaan ka sheegada waxa weeyaan oo iyaduna maanta lasoo geliyey oo hal shano shaqadaas weeyaan contractgeedu. Waxaana soo gelisay hay-adda loo yaqaano Save the Children oo Hargeysa ayaa shaqadaasi booskaas ka banaaya isagu. Waana waxaa loo yaqaano emergency finance coordinator. Budgetingka xaggaas qofkaas ku fiicnaanayaa. Soomaaliya, Somaliya labadaba ka shaqeynaya, labadaba ka shaqeynaya, positionba labada wadan buu ka shaqeynayaa. At the same time, reporting to qofkani wuxuu reportka inta badan la wadaagi doonaa shaqadiis markay tahay deputy finance directorka waxaa loo yaqaano. Meelaha ama tusaale ahaan oo kale waxyaabaha looga baahan yahay aqoontiisa waxaa kamid ah accounting degree baa looga baahan yahay in accounting mandatory, waa mandatory, mandatory baa la isticmaala erigaas, waa qasab in qofkaas accounting yaqaano. Shaqadaasi si aad u xareyso waa kole shaqada finance dad badan baa yaqaana. Iyada waxa lagu xareynayaa habkii online-ka baa lagu xareynaya. Apply here bartay kaga qoran tahay linkiga xagga ugu hooseysa ee shaqada ku dhufo. Bacdeen haddii laa ka dhigo sidaa ku apply garee. Wixii markaa tale tusaale insha Allah waad nala soo xidhiiri kartaa. WhatsApp groupka cidda ku jirta ha xareyso, WhatsApp groupka loo yaqaano Xog Wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.